Xaggay ku soo barbaartay Faatima? Ayna nasha'at? Waxay ku soo barbaartay gurigii uu ku soo degay waxyiga, guriga uu ku soo degay Qur'aanka kariimka ah, gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay in diintan risaaladeeda loo xambaariyo. Waxay ku soo barbaartay mahbatu risaala almuxamadiya, risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibay nebiga, halkaas ayay ku soo barbaartay, ayay ku soo kortay. Faatima waxay ku soo barbaartay beytun yudkaru fiihi ismu Allah wa tuxyaa fiihi sunnatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Guriga ay ku soo barbaartay wuxuu ahaa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso, nalkiisa iyo iftiinkiisa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, sunnada nebigana ay ka buuxdo rukni walba oo gurigaa ka tirsan. Guriga ay ku soo barbaartay Faatima bintu Rasuulillaah wuxuu ahaa guri faqri ka ah adduunyo iyo quruxdeeda. Ma oolin miraayado, kuraas aad u qurux badan iyo athaath maanan oolin. Maxaa yaalay uu qani uu ku ahaa? Waxaa yaalay qiyam, akhlaaq, ruuxun iimaaniya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, culuumun uluuhiya ayaa guriga ay ku soo barbaartay Faatima bintu Rasuulillaah ayuu wuxuu u ahaa aasaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Faatima aad ayuu u jeclaa. Waxay ahayd ilmihiisa gabadhii ugu yareed. Xikmadda Ilaahay waxay qadartay gabadhaa yarta ah in ay xaadir u soo ahayd aabbaheed oo gaaladii Quraysh dhibaataynaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gaaladii ay dhibaatooyin u geysteen ayay xaadir u soo ahayd. Nebiga maxaa la yidhi? Waa saaxir. Maxaa la yidhi? Waa Kaahin. Cirdigiisii iyo sharaftiisii ayay meel uga dhaceen. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhaawacaan jismigiisii daahirka ahaa. Intaa oo dhibaato ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray Faatima inay xaadir u soo ahayd. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray iyadoo yar oo gabar yar ah in hooyadeed ay ka geeriyooto. Intaas ay imtixaankii ay soo martay ayaa ka mid ah Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadeed markay geeriyootay, xaggay ka heshay jaceylkii hooyanimo iyo ixtiraamkii iyo xubbigii? Xaggay ka heshay? Waxay ka heshay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa aabbaheed. Waxay u ahayd ilqabowsi ayay aabbaheed u ahayd, ilaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay ummi abiiha. Ummi abiiha, aabbaheed hooyo oo kale ayay u noqotay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo dhibaateeyo, hoygii uu u soo hoydo oo dhibaatadii iyo murugtii uu soo maray uu u sheegta ayay ahayd. Xanaan badan iyo cadfi badan oo hooyo oo kale ah ayay siisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, jeceyl ay u qabta dartiis.
Macmiil, telefoonkaad soo wacday waa Nuur Calaa Nuur Shop, oo isagu ah dukaan gada alaabooyinka cosmeticska sida catarada, barafuunada, kareemyada, saliidaha timaha la marsado oo tayadoodu ay aad u sarreyso. Nuur Calaa Nuur Cosmetics waxaad uga iibsan kartaa jumlad iyo tafaariikhba. Nuur Calaa Nuur waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, 5 Street, dabaqa Siham Cosmetics, dukaanka nambarkiisu yahay B10. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiraysaa milkiilaha Nuur Calaa Nuur oo kugu soo dhoweynaya gacmo furan iyo qiimo jaban oo ku raaligeliya. Ballanteennu waa adoo ka soo tukaamaysta dukaanka Nuur Calaa Nuur.